Somaliland markay leedahay dalka waa lagu soo duulay, waa runtood. Saaqna ragga ma layna, Dhulbahantaa ragga laaye. Haddama fahanteen? Argagixisay argagixisada loo waay. Adeer, hankiinu hadduu tahay afarta buurood ay is eegaysaa, raggii ayda gobol degmooyin ma haysaan, Caynabo Sool ka tirsan ma haysaan, wax alliyaala waxaad haysan ma dhe. Raggina waa lagu khamaaray ee magaalada oda tuugta ah. Adeer, Somaliland cuqdad waxaan ugu qaada anigu ma hayo, ma fahanteen? Rag gobolku mamnuucu ka ah inay soo galaan, kuwana Somaliland saa u daba leefleefayan baa Muuse mushaharkii ka jaray, wuxuu ka sharay laaluushkii. Waa kuwa raggayga dhiiggiisii baa lagu khamaaray.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno gabar reer Dhulbaanta oo bahdishay garaadadii beesha Dhulbahanto, runtana u sheegtay reerkeeda. Waxay tiri garaadadu waxa ay kusoo duuleen magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood intaanay garaadadu aanay kusoo duulin, aynay Somaliland odhan magaalada Laascaanood waa lagu soo duulay, annaga waxaa nagu soo duulo dadkayga baabiyey waa garaadada koofiyadaha macmalka ee Dhulbahanta ay iska saarteen 14-kan beenta ayaa nagu soo duulay. Gabadhaasi waxay sheegtay inta aanay garaadadu iman magaalada Laascaanood in ay magaalada Laascaanood ay amni ay kula noolaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tiri gabadhaasi ay sheegtay, war dadkayagii iyo dhalinyartayadii iyo maatidayadii maxay u dhimanayey, maxay u googo-ayey? Waxay tiri maamul ay noo sameeyeen garaadadu ma jirto. Somaliland dabadeed dab maanaan shidan, Somaliland baan u darsanay, waanaan doonaynaa. Waxaanay buut ay kula tumantay weliba Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugga ugu weyn ee Dhulbahanto, ee dadkan isagu la weydiinaya aakhiro, ee baabiiyey, ee ku soo duulay, ee dhalinyartii curyaamiyey, ee aan doonayn gobolka Sool in ay nabad ay sii ahaato. Dadka gobolka Sool nabadgelyadeedii ku ciyaaray waxaa ka mid a Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali iyo 13-ka garaad ee Dhulbahanto. Iyaguna qeyb laxaadle ayay ka qaateen burburka Dhulbahanto iyo dhalinyartii meesha ku nafweyday. Labada dhinacba dadkii ku dhintay waxaa la weydiin doonaa garaadada beesha Dhulbahanto. Siiba waxaa ka mas-uula Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Gabadhaa yari waxa ay runta laabta ka saartay reerkeeda Dhulbahanto. Waxay ku tiri, Dhulbahantow, haddaad run aad iga maqlaysaan ood run aad iga doonaysaan, Somaliland wax inoo dhaama heli mayno. 14-kan koofiyadoodee macmalkii meel inaga ina gaadhsiin maayaan. Waa reerkii. Haddaba imka waxay soo fahmayaan filimadii beenta ahaa ee garaadadu ay ku akrinayeen ee huuhaad ahaa ee beenta ugu sheegayeen dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascaanood, ay ku lahaayeen maamul baan idiin samaynay. Somaliland marka hore way idin maamuleysay. Dadkii shacabka waxay ogaadeen in ay dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland ay 100% ay u darsadeen, aanay garaadadu meel la gaadhsiin karayn. Gabadhaa yar waxay sheegtay in ay huwantu jiidaha dagaalka ay macluul ay ugu dhimanayso, waxa ay dhalinyarta ay u dhimanaysay ay ahaayeen wax ay garaadadu ay maanta ay ka lacagaysanayaan, iyagoo ay iskaga raaxaysanayaan. Bal gabadhaas ayaan idiin hayaa. Waxaanay joogtaa magaalada Laascaanood. Wax ay suxun ay u bahdilaysaa garaadada beesha Dhulbaanto, reerkeeda Dhulbaantana ay runta ugu sheegaysaa, indhaha ay u kala furaysaa, ay u sheegaysaa, ku leedahay, warniow, garaadadu 14-ka garaad iyo isimada ee dhaqankii innaga waxbay nooma hayaan. Dowladdeeni Somaliland wayn u baahanay sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Somaliland markay lahayd gobolka Sool waa lagu soo duulay, taayir waxay tiri, ay sheegtay gabadhaasi, run waa run bay tiri, gobolka Sool waxaa ku soo duulay waa garaadada oo u quuri waayey dadkooga shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood, nabadgelyada ay haysteen bay u quuri waayey. Bal gabadhaasi waxyaabo badan iyo siro badan bay banaanka keenaysaa, garaadadana buut ayay kula tumanaysaa, Dhulbaantana suxun bay u bahdilaysaa. Bal billi caleyg, muuqaalkeeda in yar ila daawada.
Somaliland markay leedahay dalka waa lagu soo duulay, waa runtood. Saaqna ragga ma layna, Dhulbahantaa ragga laaye. Haddama fahanteen? Argagixisay argagixisada loo waay. Adeer, hankiinu hadduu tahay afarta buurood ay is eegaysaa, raggii ayda gobol degmooyin ma haysaan, Caynabo Sool ka tirsan ma haysaan, wax alliyaala waxaad haysan ma dhe. Raggina waa lagu khamaaray ee magaalada oda tuugta ah. Adeer, Somaliland cuqdad waxaan ugu qaada anigu ma hayo, ma fahanteen? Rag gobolku mamnuucu ka ah inay soo galaan, kuwana Somaliland saa u daba leefleefayan baa Muuse mushaharkii ka jaray, wuxuu ka sharay laaluushkii. Waa kuwa raggayga dhiiggiisii baa lagu khamaaray.
Gabadhaad arkaysaan waxa ay runta u sheegaysaa Dhulbahanto, waxa ay weliba ay buut ay kula tumanaysaa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxay tidhi magaalada Laascaanood 16 sanuu ka maqlaa, wuxuu u quuri waayey dadkiisa nabadgelyada ay kula noolaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland.
Ayuu u quuri waayey Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. War waxay tidhi, aniga walaalkay wuu dhintay, dadkayaga way dhinteen, anigu waan dagaalamayey. Waabay garaadadu iyagu ay dagaalka u geli waayeen, ay qoryaha u qaadan waayeen? Waabay carruurtooda ay u soo gelin waayeen? Inta uu dagaalka magaalada Laascanood socday, weli garaadadu meel ay qori ay ku rideen ku dagaalameen lama hayo. Carruurtoodii ma hayaan, meelo kale ay soo dhigteen carruurooyga. Waxa ay ku duuleen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood. War waxay tiri, wax garaada la idhaahdo maaha, ma jirto, waa argagixiso miidhan oo kusoo duusay gobolka Sool. Waxay tiri, Somaliland waan u qirsanay marka ay lahayd Somaliland yaa gobolka Sool waa lagu soo duula, argagixiso iyo huwan ayaa isku soo bahaystoo kusoo duushay. Dhulbahanta iminku uu indhaha kala qaaday. Dhulbahanta wuxuu ogaanayaa filimada beenta ay jilayaan 14 koofiyadood ee macmalkii inaanay maanta, sanadkaa maanta, Dhulbahanta aanay meel gaadhsiinayn, aanay horeyna u wadi karayn, ay yihiin buuri Dhulbahanta xagga dambe kaga xidhan oo Dhulbahanta doonaya in ay nabadgelyada ay Dhulbahanta Somaliland kula noolaayeen ay ka curyaamiyaan. Maxay qabteen? Waxay ku idhaahdeen dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood, maamul baan idiin samaynay. Waaye maamulkii ma afarta qof ee ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa la maamuli? War huwantu magaalada Laascanood gaaja iskaga baktiyaysa iyo jiidihii dagaalka. Waxaa magaalada Laascanood ku raaxaysanaya 14-ka koofiyadood ee macmalka iyo waashmaanka soo raaca ee Dhulbahanta lagu waa idin waashmaan ee Firdhiyo lagu magacaabo ee Garaad Jaamac Garaad Cali horgalka u ah ee keliyata Garaad Jaamac Garaad Cali wax ka qorown Firdhiye. 14-ka koofiyadood hadday maanta ay Dhulbahanta isku tagaan waa 14, Firdhiyana ku dar waa 15. 15-ka hadday meel iskaga leexiyaan, Dhulbahanta sanadkaa maanta cagihiisu ku istaagaya, meel buu ka soo baxaya. Garaadadu waxay u quuri waayeen nabadgelyada ay haystaan dadka shacabka. Siiba Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali inkaartii awowgii ayuu qabaa. Yah, isagu meel uu gaadhsiin kari waayey dadkan. 16 sano dibad wareeg ka ah magaalada Laascanood. Uu doonaya allaya si ay ku soo galaan magaalada Laascanood. Markii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gelisay gobolka Sool, ay istiri, bal waa garaadkii dadkan aad maamulaysaan garaadkoogii, bal wuxuu magaalada Laascanood dadkiisa uu ku soo kordhiyo ayaa la eegi doonaa. Aqlilaawe Garaad Jaamac Garaad Cali intuu mikrafoon qaatay ayaa la ogaa wixii uu ka dhigay magaalada Laascanood. Uu lahaa gala dagaalka. Weli lama arag garaad Soomaaliyeed oo calanka colaadda sidaa u babiya. Waxaa la arki jiray garaad calanka nabadda babiya, go'a nabadda sidaa u wareejiya oo dadka nabad ag dhiga oo nabaduu ka shaqeeya ayaa la arki jiray. Laakiinse garaad dhuunta u dhacay oo lacag ummadiisii ka dhex arkay oo ummadiisii lacag ka dhex raadinaya oo dadkiisii doonaya inuu wada iibiyo oo dadkiisii doonaya inuu qabuuraha ku wada guro, ka nix maayo. Inkaartii awowgii buu qabaa Garaad Cali Garaad Maxamuud, Garaad Jaamac Garaad Cali. Inkaartii awowgii baa ku dhacday uu qabaa. Dhulbahantana meel gaadhsiin maayo. Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye, isna meel wuu gaadhsiin kari waayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ummaddan ummadiisa wuu ka qaban kari waaye. Way isku eegteen garaadadu, waxay isku bahaysteen aynay kula heshiiyeen in ay Dhulbahante la meeraystaan. Ila meeraysadii ayaa iyagu ay la bilaabayaan maanta Dhulbahanto. Dhulbahanta maanta wuxuu u baahan yahay qacan badbaado in laga badbaadiyo 14-kan koofiyadood ee macmalkii. Gabadhaa yar ee Dhulbahante walee iyo bile xaqiiq ayay ka hadashay. Reerkeeda Dhulbahantana laabta way ka saartay, waxaanay habaar culus ay u dirtay garaadada beesha Dhulbahanto. Inkaar idinku dhacday ku tiri, dadkaygii idinkaa baabiiyey, maatidaydii idinkaa baabiiyey, waxaasaa naloo xasuuqaya, dadkaygu baaba'ayey aaway bay tiri gabadha yare. Baraafo, iminkaad dhowdihiin, iminkaad waddadii saxda ahaad soo qaqabsanaysaa Dhulbahanto. Waxa ay garaadadu idinka leeciyaanba doontu uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku wada Dhulbahante ya goor alle iyo goorta ay isla qallimi doontaa way dhowdahay. Ayaamaha soo socda ee fooda inugu haya magaalada Laascanood waxaa ka soo socda xaalad kala guura oo u dhaxaysa garaadada beesha Dhulbahanto iyo huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Waxaa loo kala bixi doonaa buur iyo berri. Kii roobbaa reerka u hadhi, ama huwantaa hadhi ama garaadadaa hadhi. Huwantu way aqliyeysatay. Somaliland waxu dhaamaa inaanay helayn. Dowlad bay haysteen, iminka waxay yihiin Dhulbahanta bilaa dowlad. Bilaa dowladna meel laguma gaadho. Maamul baan idiin samaynay, huuhaa iyo filmadan Wuu soo afjarmi doontaayo. Filimkan ay baa cunay, filimadan ay garaadada ay wadaan ay baa cunay. Al iyo wax ay maanta Dhulbaanta ay ka gaadhsiin karaan horta haba yaraatee ma jirto. War muuqaalka u laygareeya, u sheergareeya, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. 20,000 kuna subscribe baynu doonaynaa inaynu gaadhno. Bilaa caleeg, walaalkiin ayaan la Cabdi idinku baa gaadhsiin karee. Dee qacmahay kala bixiyo, qalbiganay kaawadeeya, like-tana igu cimaamada, muuqaalka like-ta inoo saara suu meel dheer u gaadho, views wacan uu helo. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa oo idinkaga tegaya sidaa yahe qalbi saafile.